Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu mardhow soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay afduubtay dad badan oo ka mid ah dadka ku noolaa magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, ganacsadayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada dad isugu jira ay dowladda Soomaaliya afduubtay, islamarkaasina jeelka loo taxaabay. Khilaaf xooggan iyo isku jawaabid mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya ayaa ilaa iyo maalinnimadii shalayto oo weliba khilaafku gacanka hadal uu isku beddelay socon hayay, ayadoo dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday in afgembi dhicisoobay uu ahaa. Waxay sheegeen in shalayto ay sameeyeen xubnaha mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay dowladdu sheegtay inay wateen ciidamo aad u tiro badan oo wata tekniko. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu mar dhow soo saaray waxa uu sheegay in dad badan dowladdu ay xidhxidhay oo ay jeelka u taxawday, dadkaasi oo ay ku jiraan dad aad muhiim u ahaa oo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Haddaba qoraalka uu soo saaray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ee arrintaasi uu uga hadlayay dowladdana uu aad ugu cambaaraynayay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxa aan aad u cambaaraynhayaa islamarkaana aan sinaba loo aqbali karin afduubka ka baxsan sharciga iyo dowladnimada ee caawa hay-adaha ammaanka dowladdu ay u geysteen xubno ka mid ah waxgaradka iyo haldoorka bulshada caasimadda oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble, ganacsade Cali Xaaji Iimaan iyo sidoo kale ganacsade Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi Bulaale. Falkan afduubka ah waxa uu wejigabax iyo ceeb uu ku yahay cid kasta oo soo abaabushay, waxa uuna dhaawacaya xasiloonnida, amniga iyo kalsoonida bulshada ay ku qabi karto xukuumadda federaalka ah oo markan soo dhardhigatay una bareertay ku xadgudubka karaamada shacabka iyo mas'uuliyiinta. Waa in si deg dega xorriyaddooda loo siiyo mas'uuliyiinta la afduubay, waxaana ciidamada ammaanka ku boorinayaa in ay ka fogaadaan in loo adeegsado dano siyaasadeed oo guracan iyo caburinta bulshada caasimadda, taasi oo hadda u muuqata in ay dhaaftay xuduudda sharciga. Madaxweyne Sheekh Shariif, dhegaystayaal, qoraalkaasi ayaa uu ku baahiyey barihiisa bulshada, waxaana uu sheegahayaa dadkaas magacyadooda aan sheegnay iyo weliba kuwo kale in dowladdu caawa ay guryahooda kala baxday oo ay xidhxidhay. Dhinaca kale, wararka madaxa bannaan een ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada booliska ee Soomaaliya ay qaqabteen caawanimo weliba mardhow qaar ka mida mucaaradka iyo ganacsadayaal iyo qaybo ka mida bulshada, iyagoo ciidamadu guryahooda oogu daatay. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamadu weli ay dad kale sii raadinhayaan, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa lagu sii daayey magaalada Muqdisho, islamarkaasina wata liistooyin iyo magacyo isugu jira dadka shacabka iyo qaar ka mida siyaasiyiinta. Khilaaf iyo madmadow xooggan ayaa ka jira magaalada Muqdisho kadib markii mucaaradka la baxay Samata Bixinta Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed maalinimadii shalayto saldhigga booliska ee ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ay tageen iyaga oo ciidamo badan wata, halkaasina ugu dambayn dagaal uu ka dhacay oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena burbur xooggan uu ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka maqan isaga oo ka qaybgalaya meertada Qaramada Midoobay oo shirkeeda uu ka soconhayo magaalada New York ee cariga Maraykanka, halkaasi oo dhammaan madaxweynayaasha caalamka ama madaxweynayaasha wadamada ka tirsan Qaramada Midoobay ay ku sugan yihiin, khudbadana laga jeedinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kusimaha madaxweynaha, sidoo kalena ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa labadooduba maanta hadlay, waxayna sheegeen in weerar qaawan shalayto lagu qaaday dowladda, gaar ahaana booliska degmada Wardhiigley. Waxay sheegeen in arrintani ay ahayd afgembi rasmi ah oo fashilmay, balse ay ciidamada oo dulqaatay oo markaasi aan ayagu xadhka goosanin oo sidii la isku dayey in lagu sameeyo aan jawaabteeda oo kala bixinin ay sabab u ahaayeen in maanta ay Muqdisho iyo Soomaaliya nabad ahaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidii uu wax u dhacay way og tahay. Mucaaradku waxay doonayeen, sida ay sheegeen, In dad aan baraha bulshadaba ka arkaynay oo uu ku jiray nin oday ah oo si xun ciidamada dowladdu ay u jirdilahayeen oo la xidhxidhay, islamarkaasina dhulkay deganaayeen oo xaafadda Siinay ahayd laga barakiciyey, in ay booliska ooga dacwoodaan ayna islamarkaasi kala hadlaan sidii dadkaasi la isooga sii dayn lahaa, maadaama oo ay mucaaradka madaxweyne Shariif hogaaminhayo ay yihiin dad magac iyo maqaam kule dalka, xilal kala duwanna soo qabtay oo meesha ay socdeen madaxweyne Shariif, saddex ra-iisul wasaare hore iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ama horay ooga soo tirsanaa. Balse dhibka waxaa keenay sida dowladda ay ku doodayso in ciidamo ay wateen mucaaradku, ciidamadaasna ay ahayd khatarta ugu badan, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin ciidamada waan ka nimid. Sida la ogyahayna Soomaaliya iyo Muqdisho ciidamo ayay u baahan yihiin mucaarad iyo muxaafidba, maadaama oo amniga uusan sugnayn waddanka. Ugu dambaynna waxaynu ogeyn wixii halkaasi ka dhacay, iyada oo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre staafkiisa mid ka mid a, Allah u naxariista, uu dhintay oo maanta la aasay, uuna ku dhacay qori saban ah oo ciidamada dowladdu ay ku rideen gaadhigii uu la socday staafka yarkaasi ka tirsanaa staafka Xasan Cali Khayre, mid kalena uu ku dhaawacmay. Madaxweyne Shariif laftiisa waxaa la sheegay gawaaridiisa mid ka mid a in uu qori hoobiye ah ku dhacay. Mucaaradka laftoodu xabad way rideen, waxaana ay boolisku sheegeen in laba askari ay dhaawacmeen, dad shacaba oo ku dhintay oo ku dhaawacmayna wa ay jiraan. Arrintaasi foosha xun ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladda waxaad moodaa in ay qaaday tallaabo lagu sii kala fogeynayo, iyada oo waxyaabaha maanta ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay ay ka mid ahayd in mucaaradku waxay waxaasi u samaynayaan ay diidan yihiin inay waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale in ay diidan yihiin in Muqdisho nabad ay ahaato oo nabadda sannadihii dambeba ay heshay oo run ah ay ka soo horjeedaan. Balse taasi marnaba ma aha midda dhabta ah. Mucaarad iyo muxaafid dadku amni waa ay rabaan, doorasho qof iyo coda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin markay noqoto midda amniga waa ay rabaan Shariif iyo ragga la socday iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan.